على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa munaasab ah fadhigan inaanu tilmaanno in diinka Ilaahay marka la qaybiyo laba qaybood uu yahay. Qayb adiga ku khusaysa oo cibaadadii adiga Ilaahay idinka dhexaysay ah, iyo mid adiga iyo khalqiga Ilaahay uunka intiisa kale idinkala dhexaysa ama kaala dhexaysa. Cibaadada salaada, soonka, zakada, xajka, Qur-aan aqriska adaa iska leh, oo howlaad adigu qabsatay ajirkeeda adaa iska leh. Oo qofkii hadda tukadaayey ajirka salaada uu ka helayo isagu unbuu u laabanaya, koontadiisaasuu ku dhacaya. Waa soo xajisay, waxdii kugu gaara. Cibaadada waxaa lagu magacaabaa cibaada qaasira ama intransitive, aday gaar kugu tahay. Cibaadada kale waa cibaada mutacadiya oo dadka kale u gudbaysa. Sadaqaad la baxday, intaasoo qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta uu kaga qaadaya. Meel iyadu oomana ah baad ceel ka qoday, dad fara badan baa waraabay, halka ajir fara badan baa kugu jira. Qof kasta ee meesha yimaada ee halkaa ka caba ee ka waraabay ajirkiisu kuu shaqaynaya. Masjid la dhisayaad wax ku darsatay, inta uu masjidkaaba uu jiro qof kasta ee meesha soo fadhiista ee ku tukada ee rukuuca, Qur-aan ku aqriya ee wardiya, ictikaafa, Ilaahay hor istaagaay, ajir baa kaaga socda. Geed baad meel ka beertay, shimbirta ku dul degta ee halkaa mirata, qofka hoos harsada ee ka dhigta gabaasi, qofka markaa wax ka soo goosta ee xaaba ka dhigta, inta ajir baa kuu socda. Ilaahayna wuxuu jecel yahay cibaadada middeeda gudubta, waa ay ka ajir badan tahay midda kale adiga kugu gaarka ah. Waa midda lagu samato baxo markay dhibaatadu jirto, waa midda lagu badbaado markay dhibaatada jirto. Walidaalika camalada Ilaahay lala hortago markay dhibta ay kugu timaado oo Ilaahay qofka ugu dhowaado, waa inuu yidhahdo: Ilaahay waa maalin hebla, maalin sidaa ahayd baa dad dhibaataysan baan wax aan heli karo anuu jeebkaygu maran yahay baa intaan wax u jafjafay wax u diray. Ilaah, hebel oo dhibaataysan baan garab ka qabtay. Ilaah, anna dhibaataa maanta haysay, Ilaahow dhibaatadan iga furdaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado. Walidaalika wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, wuxuu yidhi: saddex ruux wanaagga ay ii galaan anaa isaga filan, buu yidhi, inaan u mahadnaqo. Markii qofkii assalaamu calaykum yidhaahday, wacalaykum assalaam, anaa ku filan, buu yidhi. Meel sidan oo kale loo buuxo, qofkii intuu yimaado meeluu fadhiisto markuu waayo, qofkii boos igaga kaca oo yidhaahda soo dhowow, qofkaa wuxuu yidhi anaa ku filan inaan yidhahdo thank you. Qofkii intuu iisoo socdaalo safar dheer iisoo gala ii yimaado, waa inaan yidhahdo waad mahadsantahay, inta anaa ku filan. Laakiin qof wuxuu yidhi ajirkiisa waxaa jira aniga aanan bixin karin, Ilaahay mooyaane cid kale aanan bixin karin. Waa qofka mushkiladu ay ku timid, dhibaata ku dul habsatay, musiibaa haysata, meeluu kaga baxa markaa ma laha. Xaluu dhan buu isa rogay, marba dhankaasuu u rogay, mar xaggaasuu usii jeestaa. Marka dambe wuxuu ka fekeray: war talow ka waran haddaad hebel wici lahayd ama heble aad wici lahayd? Markaasuu kula soo hadlay oo ku yidhi: warna dhib baa haysta. Qofkaa wuxuu yidhi aniga iisoo gurmada ee malahaygii aanan meel cidlaa dhigin, qofka ajirkiisa Ilaah unbaa bixin karo, cid kale bixin karo markaa malaha. Mashruuca maanta u fadhino waa qeybta labaadoo maanta dhan tilmaamayo oo ahaa cibaadada ah mutacadiga dadka kale u gudbaysa, in dad dhibaataysan loo gurmado, cibaadada meesha ugu sarraysa wey. Walidaalika waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaynaa gurmadkii meesha ka dhacay, gaar ahaan dadkii aan arkayay oo runtii aad aad u gurmanayay. Waddada meel kastaad martid, ha ugu badnaadeen dumarka, meel kastaad tagtidba dad baa daasadaa sitay, koombooyin baa la sitay, inta waxbaa la urinayay. Cibaadadaaba waxay ka fadli badan tahay 1000 jeer inaad masaajidka intaad fariisatid adoo tusbaxaaga wato maantana wardinaya. Waxaa ka fadli badan in gomadahaagu ay ku boroobaan amaba ku booroobaan adoo meelaha wareegaya oo aad soo urinaysa, marna gurigan garaac, marna qofka kan bibiska kaga soo shubo, markaa wax weydii, mar accountka lagu soo shubo dheh. Cibaadadaas waxay ka ajir badan tahay qof.
Qofka leyl habeenka u taagnaada, maxaa yeelay kan leyl tukada isagay gaar ku tahay, kan wardiyey isagay gaar ku tahay. Laakiin cibaadadan oo ah in dadka wax la taraayay waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala loogu dhowaado. Walidaalika haddii la rabo qofka markii musiiba ay ku haysato ama xataa jiq ay kugu tahay, xaaladaadu ay adag tahay, qof kaloo dhibaatadaada kala haysato ayaa Ilaahay loo baryaa. Ilaah hebel dhib baa haystay, dhibkaas Ilahu ka qaad. Ilaah awlaaddii baa sidan ka, Ilaah u hanuuni. Aduna malag baa halkan taagan oo kuleh walaka mithlu dalik. Intaad hebel Ilaahay u weydiisay in lamida adna Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Haddaba waxaan leenahay hawsha la qabtay runtii ajirkeeda Ilaahay subxaana wa tacala hayna wada siiyo. Qof kasta ee wax ka geystay, ee maskaxdeeda lahaa, ee isku dibariday, intii wareegtay, nin walbaba ma aragtay, Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Waxaana leeyahay walaalaheenna Ilaahay subxaana wa tacala hu gargaaro. Intan Ilaahay wuu heli karay, samadu kaga soo dejin karay, sida markaba almaa'ida looga soo dejiyey nimankii reer Bani Israa'iil, laakiin innaga lagu imtixaanay. Maxaa yeele Ilaahay xoolahan uu jawaabkeenna uu geliyey, mustakhlifukum fiih buu Qur-aanku tilmaamaya. Waa lagu dhiibtay, waa lagu amaahiyey. Amaahdaanna waxaa lagaa rabaa inaad halkeedii iyo meesheedii iyo xilligeedii iyo ciddii mutaysatay inaad u celisid. Ilahayna Qur-aanka wuxuu soo celiyay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. War Ilaahay wax amaahiya. Marka la leeyahay Ilaahay wax amaahiya, macnaheeda maaha Ilaahay inuu baahan yahay ama ay gaaja hayso ama jeeb maran yahay, macnaheeda maaha. Wallahu alghaniy isagaa yidhi, laakiin innaga lagu imtixaanay. Waxaa la rabaa ajirkaaga inaad hormarsatid wey. Wuxuu dhihi jiray Alxasan Alxusein, waxaa ka mid ah hadalladiisa xikmadda leh, waxaa ka mid ah markuu arko qof wax weydiistay Ilahay wax isii, wuxuu dhihi jiray: haaulaai bariidu lkhayr, waa boostoolaha khayrka inoo sida. Waxbaan u dhiibaynaa buu yidhi, wuu inoo rarayaan, wuu inoo qaadaya ilaa aakhira noo geenaya buu si marka ajirkeena marka u bato. Haddaba waxaan leeyahay bulshadu waxa ay ku badbaadi kartaa waa camaladan khayrka ah, waa inta Ilahay subxana wa tacala noogu gargaarayo. Walidaalika nin baa Nebiga u yimid, markaasuu: yaa Rasuul Allah, wuxuu waan shaqaystaa buu yidhi, laakiin kan ila dhashay wuxuu yidhi amuu maanta dhan dul saaray, waxba ma aragtay, ma shaqaysto, shaqo uma dareero, waxba ma qabto, shilinka aniga isoo gala unbuu rabaa inuu la qaybsada buu yidhi. Markaasuu Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: lacallakum tursaquuna biducafaa'ikum. Waxaa shilinkuba idiin soo galo oo Ilaahay idiin biilo wax kale maaha, dadkan tabarta daran ee tabaalaysan dhibta haysata aad u gargaaraysa ba Ilahay ku siinaya. Haddaba marka inta annaga aan ku socsocon karno Ilaahay cudurrada inagaga celinayo waa 100-kaa doolaro biilkaa la diro, afartaa kumiyo markii walaalaheen dhib uu yimaado loo gurmado. Intaa wey intaan u baahannaha wey. Cudurkaa waxaa lagu daweeyaa sonkorta, sadaqadaa lagu daaweeyaa. Dhiigkarka sadaqadaa lagu daweeyaa. Cudurrada aan ila alaan dawada loo helin ay dhakhaatiirta markaad u tagtay ku leeyihiin ma garan karna waxa uu yahay, laakiin waxaa lagu wadaa inuu saa yahay, dawo waxa uu ah sadaqada. Walidaalika Ibnu Xibbaan baa waxaa la tilmaamaa nin caalim uu ahaa ee dhintay qarnigii shanaad ee hijriga ah. Jirkoo dhan baa wax ka soo baxay. Marka masaajiddaa looga duceeyey, xanuunkuu sii fida un, dawaa loo waayey. Kadib nin baa la hadla, wuxuu yidhi: nin waxaan kugu riyooday buu yidhi, meel hebla waa dhul oomana ah oo dadku ay iska haraadan yihiin, halkaa ceel ka qod buu yidhi. Ceelkuu meesha ka qoday, ceelkaas maalinkuu qoday baa xanuunka ugu dambeeyey. Waxaan dhihi lahaa marka howlahan oo kale innagay faa'iido noogu jirta. Hadda innagaa wax istarnay, iyaga waxbaynaan tirin. Walidaalika markii dib loogu laabto mindsetka saxaabada, mentalitygooda, ani waxaa laga yaaba markaan hadda in yar bixiyo inaan u arka qofkii inaan wax taray, laakiin saxaabadu waxay u arkayeen markay qof wax siiyaan qofka waxa la siiyey inuu wax taray. Walidaalika markuu leeyahay Ibnu Cabaas hadalkii hadda aanu tilmaamaynay, qofka intuu xaloo dhanba isoo rogayay aniguun isoo abbaaray albaabka iisoo garaacay, qofka waa qof aniga wax tara buu leeyahay. Halkaa marka haddii mentalitygeennu uu sidaa noqdo ah markaan wax bixinna inaan u aragno inaan innaga wax istarnay oo dadka wax inaan tarin, waa marka keliya ummadda aanu garab qaban karno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan dhihi lahaa walaalihin Allah u gargaaro, wixii ka baxay iyo ziyaadaba Allah siiyo, idinna meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Ilahay subxana wa tacala idinku bedelo, juhdiga la geliyana Ilahay subxaana wa tacala maday. Wajazaakum Allahu khayran. Sallam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.